Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato YouTube-ka, fadlan subscribe garee, sidoo kale video like garee si uu u gaaro dad badan. Mahadsanid. Maanta saaxiibayaal, waxaan ka run ahaantii waxaan ugu hadlaa channelkan suuqa cryptocurrency-ga. Maanta qodobada aan ka hadli rabo waxaa ka mid ah xaaladda guud suuqa wuxuu marayo, coinsyada real world asset ku dhisan, coinska AI agents ku dhisan iyo coinsyada AI ku dhisan. Sidoo kale video dhammaadkiisa waxaa kula wadaagi doonaa website aad ka heleyso wararka newsyada oo af Soomaali ah, taasoo kuu fududeyneyso inaad wax badan ku ogaatid, xog badan ka heshid, weliba analysis leh, taxliilin leh oo aad ka helayso information badan. Haddii aad tahay dadka xiiseeya in article wax akhriyaan, waa article yacni loo soo diyaariyay qaab qurux badan oo markii aad aragtid ku qancaysid. Sidoo kale wuxuu websitekaas leeyahay xitaa yacni coinsyada qiimahooda waqtigaas wuxuu maraya ayuu kuu soo bandhigayaa. Waan isla arki doonaa haddii aan u guda galno suuqa ee guud. Haddii aan isla eegno marketka ee xaaladda guud ee suuqa, xaalad guud suuqa si aan isla aragno, waxaana tegaynaa Coin Market Cap, then waxaan leenahay cryptocurrency ku dhufo, qaybta market overview, market, then waxaan ku dhufsanaynaa market overview. Haddii aan isla eegno qiimaha guud ee suuqa marketka waa 3.35 trilyan waqtiga aan duubay muuqaalka. Volumeka qiimaha lacagihii dhex maray suuqa 130.54 bilyan ayaa 24-ka saac lasoo dhaafay suuqa dhex martay. Fear and Greed Indexkana wuxuu marayaa, oo ah halbeeg lagu cabiro kalsoonida ay ku qabaan maalgashada suuqa, taasoo ah 68% oo ah number fiican, halka altcoin seasonkan uu marayo 25%. Waxaa mudda altcoin seasonka inuusan dhaweynin. Awoodda ugu badan suuqa waxaa haysta coinka Bitcoin 62.9%, halka Ethereum uu haysta asagana coinka labaad kusoo xiga, waa coinka labaad marka la fiirinayo coinska, waa coinka labaad kusoo xiga Bitcoin, 9.2% ayuu haystaa, halka kuwa soo haray altcoinskan ay haystaan 27.9%. Waxaan isla eegi doonaa saaxiibayaal qiimaha uu marayo Bitcoin-ka waqtigan la joogo. Qiimaha suuqa uu ka marayo Bitcoin waxaa weeye 105,000 uu maraya. 24-ka saac lasoo dhaafay wuxuu sare u kacsan yahay 2.77. Coin kusoo xigay Ethereum isagana wuxuu marayaa qiimihiisa 2546.64. 24-ka saac soo dhaafay wuxuu sameeyey sare u kac fiican, taasoo ah 6.62% oo sare u kacsan yahay. XRP run ahaantii qiimihiisu wuxuu marayaa 2.36, halka 24-ka saac lasoo dhaafay uu sare u kacsan yahay 1.3, 1.03%. Coinka Solana isagana qiimihiisu wuxuu marayaa 168.58, halka 24-ka saac lasoo dhaafay wuxuu sare u kacsan yahay 3.55. Haddii aan isla eegno coins ku dhisan real world assetka, real world assetka coinskiisa haddaa isla fiirno, coinka Chainlink ee ugu horeeya, Chainlink qiimihiisu wuxuu marayaa 16.10, halka 24-ka saac lasoo dhaafay uu sare u kacsan yahay 6.29%. Coinka Avalanche qiimihiisu wuxuu marayaa 22.4, halka 24-ka saac lasoo dhaafana uu sare u kacsan yahay 2.87. Sidoo kale coinka Hedera qiimihiisu wuxuu marayaa 0.19, 24-ka saac lasoo dhaafana wuxuu sare u kacsan yahay 3.25%. Coinka Ondo qiimihiisu wuxuu marayaa 0.94. 24-ka saac lasoo dhaafo wuxuu sare u kacsan yahay 3.93. Coinska AI agentiska haddaan isla eegno, coinsyada AI agentiska, coinanka AI agent waxaa ugu horeeya Artificial Super Intelligence Alliance, qiimihiisu wuxuu marayaa 0.74, halka 24-ka saac lasoo dhaafay uu sare u kacsan yahay 1.64. Coinka Virtual Protocol ayaa kusoo xigo, qiimihiisu wuxuu marayaa 1.96, kaasoo coinkan bishii bilihii labada bil ugu dambeysay, I think, waxaa qiyaasaya inuu marayay 0.75 78 meelahaas. Haddana wuxuu marayaa ku dhawaad $2. Wuxuu sameeyey faa'iido waali ah. Dadkii maalgashada hadda waxay fadhiyaan suuqa, waa ka cadiimeysteen, walow dadkaas fursadda dhaafta ah ka mid ah. Sidoo kale 24-ka saac lasoo dhaafay wuxuu sare u kacsan yahay 8.202%. Coinka ugu dambeeya oo AI agentiskaas la eegi doono, AI 16 oo AI 16 Z la qiimihiisu wuxuu marayaa 0.2, halka 24-ka saac lasoo dhaafay uu sare u kacsan yahay 66.76%. Haddii aan isla eegna qeybta AI-da, AI agentiska iyo AI-da laba ayay kala yihiin, walow coinsyada AI-da ku dhisan iyo AI agentiska marar badan kuna ku arkaysa kuna inta. Haddaan isla eegno coinka Tau oo ah coinka by price ahaan uu horeeyo coinska ee AI-da, wuxuu qiimihiisu maraa 419, halka 24-ka saac lasoo dhaafana 4.80 uu sare u kacsan yahay. Coinka New Protocol aa kusoo xigo, wuxuu marayaa qiimihiisa 2.81, halka 24-ka saac lasoo dhaafana uu sare u kacsan yahay 3.69. Coinka ugu dambeeya ee Render qiimihiisu wuxuu marayaa 4.66, 24-ka saac soo dhaaf uu sare u kacsan yahay 5.94%. Waxaan isla soo gaarnay gabagabada muuqaalkeeni. Sida aan hore idinka ballan qaaday, waxaa idin tusi doonaa website-ka article-ada lagu soo qoro af Soomaaliga ah, kaasoo aad ka akhrisan karto wararka ugu dambeeya suuqa, analysiska. Sidoo kale, sidaan hore kuu sheegay, website-kan wuxuu ku fiican yahay coinska meesha sare, qeybta sare ayuu wuxuu kuu sheegayaa qiimaha coin walba uu marayo, ilaa dhowr coins ayuu kugu soo bandhigayaa. Marka taasoo kaa sahlanayso intii aad lahayd website-yada laga eego price, qiimaha oo coinska marayaan. Easily wuxuu ku tusayaa si fudud inaad inta ka arki kartid price wixii isbedelay, wuxuu marayo. Sidoo kale more information ayaa ka ogaan kartaa haddii aad soo booqatid. Run ahaantii anigu waa ku qancay, adigna waa ku qanci doontaa haddii aad imaado. Sidoo kale xog badanna waa ka heli doontaa, cilmina waa ka siyaadsan doontaa. Marka waxaa idin leeyahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.